Waa salaamantihiin mucaashaqiinta eFootball. Maanta war weyna idin wadaa. Warkaasoo ah Konami inay sababada update-ka 4.2. Update-kaasna waxyaabaha ugu waaweyn ee ku jiro waxaa waaye waxyaaba ayaantaanba la wadwaday. Waxaasoo ah exchange-ga. Exchange la sheegay horta Konami way aqbashay, inkastoo qaabka u aqbashay qaabka anaga aan sugayna ma ahan ee qaab ka duwan u aqbashay. Teeda kale, Konami update-ka 4.2 waxay ku caddaysay inay kusoo dari doonto kaarar cusub, kuwaasoo lagu magacaabo God Cards. Sidoo kale update-ka soo socda waxaa lagu soo dari rabaa new managers oona aad ugu duwan kuwa maanta la keenay. Iyo waxaa qaybta badgeska anaga aa gadno ee Konami ballanqaaday inay soo dhigi doonto saddex ciyaaryahan oo aad u waaweyn. Aan ku horumarno qaybta exchange-ga. Qaabkee loo bedeli doonaa playerska? Horta Konami waxay soo shaacisay laba qaab oo loo bedeli kara playerska. Qaybta koowaad waxaa waaye adigaa saddex player waxaa kusoo bedeli doontaa hal player, halka qaybta kalena ay tahay laba player waxaa saaxiibkaaga kaga soo bedeli doontaa hal player. Laakiin exchange markaa samaynaysa waa inaa must aa haystaa kaarkan oo meeshan aan kugu soo muuji doono. Haddaaba kaarkan haysanin, wax exchange ah ma samey doontid. Okay, aanu gudubna qaybtana kale. Waa maxay God cardska? God cardska Konami waxay ku tilmaamtay in ay keeni doonto playerada noocan ah. God cardska waxyaaba aa ku fahmi doonta waxaa waaye playerka ugu yarba wuxuu ka bilaaban doonaa 107. Waa liskaga soo tagay 101, 102, 105. Playerka ugu yar ee God cards wuxuu ka bilaaban doonaa 107, halka kuwa kale iska tegi doona 111, 110, 108, 109. Aan u gudubna managerada. Horta Konami managerada si cad ma u cadeynin. Managerada waxaa laga yaabaa inay noqdaan managerada hore anaga u haysanay mise managero ka khatarsan kuwa anaga ah hore u haysanay. Managerada hore aysan markaa ka wada waa kuwa 500 coins lagu iibsanayay, laakiin ilaa hadda managerada ma la cadeen nooca ay noqon doonaan iyo laakiin qaabkan ay u eg yihiin sida Xabi Alonso, Pep Guardiola iyo adiga waa kuwii, laakiinse in wax laga soo bedeli doono, in plus two laga soo dhigi doono. Insha Allah waxaa ku ogaa doonaa update-kani 4.2. Gabagabada muuqaalkeena waxa ugu hadlaynaa badgeska lasoo wado. Waa Ronaldinho, Kaka iyo dadkaas lasoo wadaa. Waa liskala tagay in la keeno Neymar, Messi, Ronaldo, waxaas dhan waa liskaga tagay. Hadda badgeska lasoo wado, sida la cadeeyay ee Konami cadeysa, waxay soo keeni doontaa update-ka cusub ee 4.2. Waxyaaba ay ku cadeysa waxaaba inay keeni doonto badgeskan Messi, waxaas dhan waa liskaga tagay. Waxaa la keeni doonaa Ronaldinho, Kaka iyo dadka kale. Adiga muuqaalkeenana meeshaas ayuu ka ekay. Fadlan hadda nagu cusubta subscribe noo saar, like ha ka ilaawin muuqaalka, sii share garee oo gaarsii asxaabtaada. Waa mahadsantahay maadaama aa muuqaalka meesha ay la soo gaartay. Thank you taliya.